Sida ay sheegayaan wararka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay la qaadan doonaan xubnaha beesha caalamka. Shirkan ayaa la sheegay inay dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xubno ka socda golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, safiirada dalalka iyo hay'adaha ku midaysan C6+ ayaa la filayaa in shirkan ay ka qayb galaan, kuwaas oo si dhow ula socda geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankan maanta ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ismarwaa siyaasadeed uu ka taagan yahay wax ka beddelka dastuurka iyo nooca doorasho ee dalka la filayo inay ka dhacdo. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulanka maanta, wararka waxa ay tilmaamayaan in diiradda la saari doono xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka, iyadoo xubnaha beesha caalamka ay kaalin ay ka qaadan doonto xalinta khilaafka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa in mar kale dhinacyada ay isku soo laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana shirku uusan fashilmin, kana shaqaynayaan in dhinacyadu ay sii wadaan ka doodista ajandayaal ay ka mid yihiin doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo xoog leh oo ku aadan inay isku soo dhoweeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, iyadoo door weyn ka qaatay in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.